Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin ku qaba sharciyada waddankaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Axmed Siyaad Geeli ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka Koonfur Afrika.
Halkani waa xarunta sharci bixinta qaxootiga ee Home Affairska ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidaad arkaysaan safaf dhaadheer ugu jira Soomaali fara badan oo sharci doon ah, kuwa uu ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee dalkani Koonfur Afrika. Waxayna goobtani soo gaaraan xilli hore habeenkii si ay u helaan sharciyada ay doonayaan, waxayna halkani kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga caalamiga Somali Cable la hadlayey.
Dhib aad iyo aad weyn aan ku qabnaa. 2 bilood ayaan saan 8 saac habeennimo 2 bilood ilaa aan taaganaa, 2 biloodaa noogu dhammaatay.
Waa tahay, hadda xilliga aad taagan tahay waxa aad doonaysa inaad xariiso maxay tahay?
Waxaa hadda inaan xiray aan doonayo waa basaboor waay. ID-ga waxaan ku soo maray 2 bil iyo ilaa aan soo wada aniga 2 bilooda aan soo taagnaa saan camal.
Annagoo dhalinyarta ku nool Cape Town, gaar ahaan magaalada Cape Town, magaalada xeebeedka South Africa, waxaan ku dhibanaa sharciga 3 months, 3 bilood oo meeshaan joogaa. Jimco walba waa imaada, waa iska soo diyaariyaa lambar lambar iyo waxaas ayaa jiro. Sharciga waa ku dhibanahay. 9 saac habeenimo ayaa meeshaan roognaa. Waa xeebtii meesha aan joogno, qabow iyo wax ka jiro. Aniga waxaan ka imaaday 200 oo kilomitir meel u jirto Home Affairska. Ilaa iyo haddana macnaha wax oo natiijo meelin. Afar jimco camal aa imaanaya. Marka hadda bil inaa xataa usoo
Yeelay halkaas maalino jimcada waxaa laga yaabaa inaan waxna lagu qaban, anagoo saan u rafaadsan, saan u soo jeedno, saan oo meesha u taaganahnay habeenkii 8 saac habeenimo, haddana waxna loo qabanayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Cilmi oo ku magac dheer Suuqa Xoolaha. Meeshaan waxaa u joogaa inaan xareeyo ID. Waa jimcadii toddobaad aan imaanayo. Dhibaato weyn ayaa ka jirto. Dhibaatada ugu badanna waxay ka jirtaa gudaha. Waxaan ka badanahay 300 oo qof oo ID u taagan, waxaana la xaraynaa jimco walbo shan. Waxayna ka dhigeen maalinta jimcaha oo shaqada aad u yar tahay. Marka dhibaato weyn ayaan ku qabnaa, walaalayaal. Midda ugu badanna waxaa waaye qabowga iyo roobka oo habeen walba nagu dhacayo iyo dadka oo tirada ka batay oo aan waxba loogu qabanayn gudaha. Waxaa jira rag badan oo Soomaaliya oo lacag qaato oo dadka gadaal ka gelinayo, iridda kale ka gelinayo, dadkaan dhibaataysan aan u danaynaynin. Dadka gudaha ka shaqaynayo oo shaqaalahaas oo Afrikaankana dadkaas ay la dhiilgareeyeen. Markaa gudaha gashanay, 5 ama 10 nin oo lacag lasoo qaatay ayaa gudaha ku jirto. Marka dhibaatada ugu badana meesha ka jirta, walaal, intaas waay.
Halkan joognaa 2 bilood muddo lamid ah. Mar kastaana markii aad timaado, adigoo xalay shaq dhex yimid iyo mid saaka yimid iyo buuq iyo cariiri iyo lacag dad ay ka qaateen bay horumarsiinayaan.
Oo laaluush aan ku qaadano. Laaluushkii markaan ku qaadanana, markii sharciga aan qaadanana, ID-ga xareysnaanana, in la dhaho sita arka kan ay ugu dambaysa nambarka 005 waaba sharci feegaba.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.